Afar guri ayaa ku basbeelay magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland kadib markii uu dabqabsaday mid ka mid ah guryahaasi, waxaana gurmad dhinaca gacanta ah ku bakhtiinayay bulshada reer Wajaale iyo booyadaha ay leeyihiin dadka shacabka ahi. Maamulka degmada Tog Wajaale ayaan haba yaraatay wax gurmad ah ka geysan halkaasi, waxaana goor dambe yimid dabdamiska degmada Wajaale isaga oo madhan islamarkaana ciladaysan oo hore iyo dib midnaba u dhaqaaqi waayey. Hase ahaatee waxa u soo gurmaday islamarkaana ka bakhtiyey dabkaasi dabdamiska dhinaca Itoobiya ee magaalada Wajaale. Haddaba dadweyne ka dareen celiyey xaaladani ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa kan laba guri baa gubtay.
Laba gubtay.
Haa, kii saddexaad waa kaa jiingada wey.
Kii saddexaad baa looga
Kii saddexaad baan dayrkii soconnaa. Dabdamis iyo dawladna meesha kuma haynan.
Ee aan guryaha nagu xigay ee gubtay eenu jaarka nahay oo aad han uga jirdhacoonnay haddaanu nahay reer Wajaale, gaar ahaan xaafadaha galbeedka, inaanad seexan karin guryahaaga tii aanay jirin hayn la'aani oo ay taagan tahay dabdamiskii aan lagu talagelin oo biyo lagu shubin. Mar kasta guryuhu way gubtaan, berri male, sahan dambe male, wakhti kasta way gubtaan. Marka ay mudaharaadka bixiyaan ee ay mudaharaadaan, dadkuna waa la xidhxidhaa. Waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haylaan ma jirto oo uu joogaa dabdamiskii, dadka shaqaalaha ee ku qaata mushaarka in lagu idhaahdo baharaha biyeeya oo ku shaqeeya. Dadkaas haddaynu xilkaa caadi u qabanaynaa in laga dejiyo ayaa xaqa, waayo dowlad dhisan baynu nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo shacabkiisiya waxaan u diraynaa oon ka codsanaynaa baaq degdega oo iminka ay dhowr guri ku gubtanaa.
Dabku markuu gurigii afraad marayay, booyad baa soo ximaysay tii dadamiska. Maxaa dib dhigay booyaddii?
Waxaa celisay dowladdii oo meesha joogto, iyadaba xilli dambe timiday oo saddex guri markay mareen dowladda timiday. Markay booyaddii shacabku timiday, inay dabdamiska timiday, la moodayay inay biyo ku jiraan, mise waaba booyaddii oo la celiyo dabdamiskiina, booyaddiina la yidhi waxbaa furtay, ee dabdamiskii la yidhi waxbaa ka furtay meesha, kaag baa furtay oo maba shaqaynaysa, keena baaldiyo aan ku dhurno oo aan baktiino sidii ay dadku u baktiinayeen oo kale. Haddii meeshan haddii la dagaalamana lagu xidhayo. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayna si deg dega in lanoo baktiyo.
Markaa shacabka unbaa baktiistay iminka soo
Shacabka baktiistay, alaankana dabkii waa u baxaya.
Guddoomiyuhu ilaa hadda ma iman meesha?
Gudoomiyuhu ilaa hadda meesha ma joogo. Dee waxa joogta un askar, dadka qofkii hadla iyo qofkii meesha idhaahdo maxaa ku dhacay dabdamiska dilaysa ama xidhaysa.
Ka baxaya dabdamiskiina oo kaa odayga arkaya maamulka magaalada waxaasoo dhan dhibaatadaa keenaya. Markaad eegto gaadhigaas bil buu ku jiraa meel bishaa uu ku xidhaysanya, meeshaa cidima daayacdo, inanka ka shaqaynaya cidima tidhaahdo wax ka qabo, cidi mushaar ma siiso, cidi wuxuu ku shaayo suuquu shaxaa tagaa inanku wax ka urursadaa. Gaadhigii bishii halkaa markuu yaallo marka loogu tago ka hoosbeeb kuu sii daayay, eeg kaas hoosbeebyada dhan way qaraxsan yihiin gaadhiga. Waa dawadii waxaa halkaa ka socota, dawadii dabka lagu baktiin lahaa weeyaan waxaa halkaa ka socota. Gurigiina waa kasaa u basbeelay xalaaliya wax. Markaa dadkan adeer magaalada aan deganayn ee maamulka u ah.
Imise guri baa ku gubtay halkan?
Halka saddex guri oo beebeeyaa ku gubtay, gurigaana dabka ka gubtay jiingada. Markaa dadkan maamulka magaalada u ah ee adeer magaalada u shaqaymanayaan deganeen, gurina kagama gubanaya, ciyaalla kagama gubanayaan. Waxaanu leenahay ganacsatadu wax ka qabata, iyagaa keenay marka horeba gaadhigan iyagaa u xil saaraa, iyagu wax ka qabtaan adeer, inankana mushaaraha ku siiyaan. Dowlad la isku hadlayaa meesha ma jirto. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkaan ku sugana waa meel ay dab uu ka qabsaday laba guri oo bas ah, macnaha laba xaafadood. Waxa halkana garab taagan waa gaadhigii dabdamiska. Waxaa la leeyahay wuxuu farsamo cillad farsamo u fadhiyaa, hadday tahay tu dirawal, hadday tahay tu injineer, labadiiba uu fadhiyaa baa la leeyahay. Dadkiina way gubanayaan. Marka waxaa leenahay waxa dhaliisha leh waa dowladda weeyaan. Dowladdii ayaa noqotay mid ka daloosha gunta. Marka aan waraysanay dadkii, ninka dirawalkii baabuurkii la waayey, inaan ka shaqeeyo geerash loo yeedhay ayaa inankii waxaa dhacday wuxuu garan waayey farsamadii baabuurka ku kaxayn lahaaba ma garanayo, farsamadii uu tuumbada uu ugu sii dayn lahaa naqaska ma garanayo. Tuumbadii ayaa dawadii ayaa ka daadanaysa hoosta. Dhibaatada hadda waxaa leenahay waa dowlad. Dowlad ma haysano. Dowladdan Siilaanyo la leeyahay wax alli waxaan ku haynaa ma jirto. Wajaale waxaa ku dhex gubta guryaha dadka, ku dhex gubta xoolaha, ku dhex gubta, dhibaatooyin baahsan baa naga haysta dabka. Beri dhaweed waxaa dhacday in la keenay, ay yimaadeen komishanka qaranka ee dabdamisku. Waxaa ku jira anoo ani lafaanteed waxaa ku jira dhalinyartii dabdamiska. Waxaan ku galay imtixaanka, waxaan ku galay Hargeysa. Waxaan ku hadhay adu macnaha markaa miisaan baan ku hadhay anigu.
Dabadeed wax xafiis lanoo sameeyna ma jirto. Dhibaatooyinka baahsan baa naga jira ka jira waddankii, waan tabanaynaa. Maalin si dowladda waxaan ka codsanaynaa si degdega inay mar walba noola xaliso dhibaatooyinka baahsan ee naga haysta dabka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iminka halkan waxaa soo gurmaday dowladda Itoobiya oo markay gubteen guryihii dhammaan, si ay u badbaadaan xaafadaha kale ayay dowladda Itoobiya hadda timiday meesha. Dabadeed waa la baktiyey iminka hadda dabkii. Wax dowladda Itoobiya si qurux badan oo sharaf leh ayay ugu guulaysatay, waayo waa dad aad farsamo loo siiyey, tababar xawliya loo siiyey. Waxaan halkan sida shacabka, codka shacabka aan ka dareemaynay waxaa gaadhigan darawaliintiisii.
Maamulka Wajaale maxaad u
Maamulka Wajaale xoogga muu saarin ama diiradda muu saarin dadkii ka shaqayn lahaa baabuurkan.
Mise guri baa ku gubtay?
Waxaa ku gubtay laba guri ayaa ku gubtay, laba guri ayaa ku gubtay. Wax badbaado lagu sameey ma jiro, laakiin bilnasiib wax dhibaato ama cid dhimasho ama wax xoolaa oo ku dhintay ma jiro. Laba guri ayaa ku gubtay, laba xaafadoodna way ka labada guri way ka wada dhexeeyeen.
Maxaad baaq u diraysaa xukuumadda Somaliland?
Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda Somaliland inay mar walba xoogga saarto waxyaabaha dhibaatooyinka ku keenaya dalkeena. Waxaan dhibaataysan imika waa shacabkii. Dowladduna shacab la'aan run ahaantii ma shaqaynayso. Dowladda sharafta alana waxaa laga codsanayaa inay xoogga saarto mar walba ciddii baabuurka ka shaqayn lahayd, ciddii.
Sakii shanaad buu dabku gaadhay iminka.
Haa.
Booyadan dadamiska hadda timid ka war.
Booyaddan dibdibiska biyoba kuma jiraba, maran tahay. Faansabaalahaan baa loo soo dhigtay meesha.
Dabdamis cajiiba oo aad iyo aad u wanaagsan oo naga baktiya wixii nagu keenaya hawldarro. Waxa weeye annagu waxaan u baahannahay dad maaragtay dabka iyo colka wixii nagu imanaya ayaa loogu talagalay in dabdamisku naga baktiyo, laakiinse waxaa loo baahan dowladda waxaan ku codsanaa inay aad iyo aad noogu hagaajiyo dabdamiska. Hadda waxaan ku codsanaa dabka reeraha haysta inay ka baktiiso, aad iyo aad uga baktiiso. Anigu waxaan ka baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guriga xagee laga soo galay?
Ciyaalkiiba dirqa u qaatay mulqaacada, wallahi ina leeyahay walaa ninkii jooga wuxuu buu qaadanaya.
Wallaahi inaan isku yimaadaa magaalada Wajaale. Haye, guri hore la shiiday maalina waanu arkanay. Dabdamiska ma yimaada inta guri nool iyo dad nool marka la rogbado dhulku dabas noqdo ayuu isa soo taagaa. Haye, isagoo isla shaqaalaha lagu moodo.
Madaxweynuhu raa Wajaale eego. Waanu gubanaa mar walba, guryo way naga basaa, waana lagu laayaa. Booyada bilaa biyana lasoo garab dhigaya. Shacabku markay noo baktiinayaan waxaa la odhanayaa ma baktiin kartiina. Booyadii markaanu yeedhanay shacabkii waa la celiyey. Booyadii baashaa baktiisanna halkaasaa lasoo dhigay. Marka waanu ka codsananaa ina dawladda hoos noo eegto haddaan raa Wajaale nahay.
Guryuhu markay gubtaan.
Ya war waxaan ka iyo Soomaali ka
Waa inay dabdamisku si degdega biyaha ula timaadaa.
Ya. Ah.
Booyaddu maran.
Dowlad ma jirto meesha. Yaa.
Imise gurigaada gubtay?
Waxaa gubtay.
Mari toban odayga arkay waa digada.
Eega dabayshii baa afuufaysa.
Adeer kaa dabdamiskii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan arkaysaan waa dab reer qabsaday laba xaafadood oo laba bas isku lahaa. Waxaan u malaynaynaa in hanti kale lahayn oo ay ku dhistaan maanta guryaha cadaadaad arkaysaan. Intaad arkaysana dab buu Ilaahay ku keenay. Hase ahaateen
In la siidee
Kaasi waxa loo xutarayaa ma jirto. Waxbaa la geliyaa biyaha. Caagadaa la geliyaa. War caagadaa la geliyaa dee.
Tan Itoobiya ku duubataa, tan Itoobiya.
ايش على ايش على ايش على.
Iyo dhawo weliba. Yar baneeyo, maxaad ka fuulaysaa adeer?
Iska eeg, iska eeg, iska eeg. Iska eeg ninka. Ma aha markii ugu horreysay ee maamul xumada ka jirta magaalada Wajaale ay sababto gurmad la'aan, ee waa markii saddexaad ee dab noocan ahi ka kaco magaalada, islamarkaana maamulka degmadani Islamarkaana ay ku fashilmaan maamulka degmadani bakhtiintiisa. Waa Cabdirashiid Baalgoray, shabakadda wararka Gabiley TV.com,